Ramadaan wanaagsan. Burbur, halaag iyo kala jab weyn ayay wajahaysaa kooxda Daacish. Geesiyaasha Puntland oo mar kale xaqiijiyay guulo waaweyn lana wareegay talisyo hor leh oo kooxda Daacish ay ka carartay, si gaara ajaanibta. Sidoo kale ciidamada geesiyaasha waxay helayaan qaniimooyin iyo sidoo kale agabyo waaweyn oo kooxda Daacish markaasi ka cartay, balse ay leedahay halisteeda, ciidamaduna ay tahay inay ka feejignaadaan. Ila daawabal.
Daacishay matiiniba matiiniba. Sheerkaada daa dhaqan. Haya sii daa dhaqan dhaqan. Dhaqan dhaqan.
Waxay kamid yihiin qaniimooyinka ay helayaan ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland ee dagaal kula jira kooxda Daacish. Waxaan kuusoo gubi doonaa, balse halisa ku gudaaman arrintan ayaan sidoo kale kuusoo gubi doonaa, ay tahay in ciidamadu ay ka feejignaadaan, islamarkaan dhagar walba ee kooxda Daacish maleeyi karto inay ka feejignaadaan ayaan sidoo kale kuusoo gubi doonaa. Balse intayna muuqaalka gudageli, waxaan ka codsanaya dhammaantiin inaad muuqaalkaa daawanaysaan laag inoo saartan, waayo laagtino meleer gar inaga caawinaysaa, una sii shargaraysan saaxiibadiina saan oo helna saaxiibo siina kala wanaagsan. Haddii aad nagu cusubta, nagu soo bir oo channelkani rukumo saad hesho xoge deg deg ah ee alab halkan kusoo baahino, noqona qofka ugu horreeya hela. Qeybta hoose ee faalladan aragta ay nooga rab soo aragtaa in qaniimooyinkan maalin maalin ka dambeysa ciidamo Puntland ay helayaan iyo maalmo ugu dambeeyey kooxda Daacish marka aynay ku jirto. Qeybta hoose ee faallada aragtaa ku dhiibo. Haddaan reer Puntland tana muuqaalka maleer inoo gaarsiin, insha Allahu tacaala. Ramadaan wanaagsan idin leenahay, soo dhawaada. Marka aan gudagalnay warbixinteyna, saa la soconaba Puntland maalmin lasoo dhaafay dagaal ay ku jirtaa Daacish, kula waaweyn laga gaaray, deegaano iyo taliso waaweyn lagala wareegay. Ciidamada geesiyaasha Puntland howlgalo kala duwan ay sameyn, guula waaweyn ay gaarayaan. Ciidamada difaaca Puntland ayaa war-saxaafeed ay soo saareen waxay ku sheegeen inay firxadka Daacish ay ka saareen deegaanada u dhexeeya talisyada Tasjiic iyo sidoo kale Xabley, kadib howlgallo amniga oo ay dhowaan ay ka sameeyeen buurahaasi. War-saxaafeedkan uu soo saaray xafiiska howlgalka ciribtirka Daacish amba u qaabilsan Daacish ee taliska ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay la wareegeen deegaanada u dhexeeya Tasjiic iyo buuraha Xable, kuwaas ay ku jiraan deegaano la yidhaaho Dareyle, Gambara, Dhabangooxle iyo sidoo kale Dul oo kamid a deegaanadii u dhexeeyey Tasjiic iyo sidoo kale buuraha Xable, waa buuraha Xable. War-saxaafeedkaa lagu yiri deegaanada ciidanku kala wareegeen firxadka Daacish ee u yaala inta udhexeysa Tasjiic iyo Xable waxay kala yihiin Darayle, Gambara, Dhabangooxle iyo Dul, ayaa lagu yiri war-saxaafeedkan kasoo baxay xafiiska howlgalka ciribtirka Daacish una qaabilsan ciidamada howlgalka Ilaac iyo taliska ciidamada maamulka Puntland. Dhan kale, ciidamada difaaca Puntland oo howlgal ka sameeyey deegaanada Isha Bilci iyo sidoo waa Isha Bilcil iyo Isha Daltoonle deegaan la yidhah oo ku teersan Toga Jaceyl ayaa halkaas ku burburiyey saldhigyo ciidan oo ay markaas ka careen xubnaha kabarbar dagaalamaya kooxda Daacish, iyadoona deegaano dhowra laga saaray kooxda Daacish. Waxaana deegaanada markaasi laga saaray kooxda Daacish laga helayaa warqado sira oo muujinaya in dhaawacyada xubno ka tirsan kooxahaasi lagu dabiibi jiray deegaano Somaliland ka tirsan, si gaara magaalada Hargeysa, si markaas warqadaha ay muujinayaan. Sidoo kale ciidamada geesiyaasha Puntland waxay helayaan qaniimooyin ay ka carareen kooxda Daacish. Askarigan aragtaan ama askarta ad aragtaan waxay wadaan islamarkaana haysan waa mootada loo yaqaano labalugaada ama vayaconta. Waa waxyaabihii ka carareen ayay qeyb ka tahi kooxda Daacish, islamarkaana ay qaniimeysan ciidamada. Balse waxaa laga digayaa khatara ay yeelan karto waxyaaba noocan oo kalea oo kooxda Daacish ay mar walba ay maleegeyso khataraha, islamarkaana meel walba ay ka tegeysa dhagar ku maleegto, ay miinooyin ay ku sidoo kale sunta ay ku shubto, sidoo kale gaadiidkana qarxida ay yara meelal aan laga filin markaasi ay ku qariso. Askartana waxaa looga digaya inaysan ku digtoonaanin amba ay ka digtoonaan iraadi aysan ku degdegin arrimaha noocan oo kale, iyo sidoo kale waxyaabaha Daacish kaga tegeysa meelaha gawaarida ha noqdaan, mootooyinka ha noqdaan, biyaha iyo shidaalka, waxa dhanba inay ciidamada ka feejignaa. Waxaana jirta in hore ciidamaduba ay qarxiyeen.
Waa caagag ay shidaal ugu jiro kooxda Daacish, sidoo kale qaarkood biyo ka shubtay oo laga cabsi qabo markaasi inay sumaysay, qaarkood qarxyo ay ku qarisay, wax walba marka waa laga filan kara. Sidoo kale qaarkood ayaa ciidamadu qarxiyeen waxyaabihii laga tegay oo Daacish halkaasi ay kaga tagtay. Geesta kale markaan egnina, Puntland marmar ka dambeysa guulo waaweyn ayay markaa gaareysaa, waxaana guulaha horsad u ah haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada maamulka Puntland. Saaritaan waa muuqaalkan, waa taliyaha daraawiishta gobolka Raas Caseyr, Gaashaanle Sakariye Aadan. Waxau sheegay in sababaha ciidamada ku dhiira gelinaya dagaalka in si laba jibaraan guulaha waaweyn ay ka gaaraan kooxda Daacish inay markaasi tahay haweenka mar walba u helan ee taakulada ka daba wada ciidamada, isla markaana furimaha la jooga ee raashinka iyo caanaha iyo biyaha markaas ka daba wada. Taasoo sheegay in haddii la wey lahaa ay adkaa lahayd markaas in ciidamadu dhiiranaadaan, dagaalkay sii laba jibaaraan, guulaha maanta lama gaari lahayn. Laakiin wuxuu sheegay inay horseed u yihiinba haweenka ee dhiiranayaasha ah ee ka daba wada raashinka, hilibka, biyaha iyo caanaha askarta ka daba wada. Bal aan daawano muuqaalka taliyaha uu kaga mahad celinayo guulaha markaasi la gaaray, si gaara haweenka, dhalinyaro iyo cid walba markaasi kaalintii ka qaatay iyo guulaha la gaaray ka gobolka Raas Casayr ahaana sidoo iyagun ugu diyaar garoobay dagaalka qayb kaga yihiin ayuu ka sheekeynaya. Bal aan daawan isagana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وبارك على سيدنا محمد. Waxaan ku sugannahay maantay magaalada Muudiye ee gobolka Raas Casayr, weliba jihada galbeed ee gobolka Raas Casayr. Waxaanu aad ugu faraxsannahay inaanu kala qayb galno madashan bandhiga ah ee hooyooyinka iyo gabdhaha magaalada Muudiye sida isxilqaamka ah ay u garab istaageen ciidankooda, siday u diyaariyeen taakulada ay iskood usoo ma arkaysa ay diyaariyeen. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno sida geesinimada leh, dhiiranaanta leh, isku duubnida leh ay u garab istaageen ciidankooda halganka ku jira, siday ma arkaysaa naftooda iyo maalkoodaba ay ciidankooda ula garab taagan yihiin. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno taakulada. Sideedaba waxaa dhimanaya oo dhaawacmaya oo ma arkaysaayey qorraxda iyo qabowgaba fadhiya waa rag. Ragga waxa soo dhiirigelinaya oo soo kicinaya oo soo dagaalgelinaya waa hooyooyinka guryaha inoo jooga wey. Gobolka Raas Casayr waxaa kaga jirtaan kaalin muhiim ah marka la fiiriyo xilligaad isgarab taagteen ciidanka. Sideedaba waxaa muuqata baahida hadda taagan iyo wejiga howlgal ee lagu jiro iyo nooca taakula aad keenteen inay isleeyihiin.
Maasha Allah.
Innaguna ka ciidamo daraawish ahaan waxaanu idinka guddoomaynaa kaalmada aad ciidanka ku kabteen. Waxaanu idinka sugaynaa intaa iyo in ka badan, waanu hubnaa inaad soo wadaan. Waxaanu rabnaa inaanu ku kala tagno difaaca Puntland oo aan loo kala harin. Ninkii xataa jabtimiro ku darsan karaay inuu yahay haliyey xilli adag soo baxay oo dadkiisa iyo dalkiisa wax u dhashay. Waxaa lagu jiraa marxaladaad isaga adag, abaara waa jiraan, waddanku colaad buu iska galay oo nimankaas ilaa la iska xoreeyo nasiino ma harin. Waxa weeye waxa harayna waa ognahay oo wejiga lagu jiro iyo maalmaha la marayo iyo goobaha cadowgu joogo iyo waa iska dhowdahay. Waxa weeye xilligii dadku ay nabad ku seexan lahaayeen waa dhowdahay, xilligii dhulka hadda lagu dagaalamayo iyagoo nabada loo dalxiis tegi lahaa waa dhowdahay, xilligii ummadda reer Puntland ay ka xoroobi lahayd oo ma arkaysaa meelaha ay kaga harsan yihiinna laga nadiifin lahaa argagixisada. Waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaanu idinka mahad celino taakulada waqtigeeda timi. Si kasta oo duruuf u jirto, reer Muudiye kama harin xag ciidan iyo xag taakulaba inay garab istaagaan ciidanka xilligii loo baahnaa. Weliba waxaanu idinka guddoonnay taakuladaas, waxaanu idinka sugaynaa intaas inka badan, si gaara gabdhaha reer Muudiye iyo hooyooyinka reer Muudiye oo maanta madashaan iyagu soo abaabulay, taakuladan iyagu wareejinaya. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka aakhira ha idinku siyaadiyo. Annaguna waa ku howlgelaynaa dhiirigelintiina iyo taakula.
Dabcan muuqaalka waa daawatay, waxaan markaa rajeynayaa inaad wax badan aad ka fahantay.
Haddaan reer Puntlandan isku qiirogeli doono muuqaal kale marka inaan meeler gaarsiin doonto waayahay waxyaabay kasoo garo howlgalada iyo dagaalo culus oo mararka qaarkood dhacaya ee Puntland, si gaara Calmiskaad halkaasi geesiyaasha Puntland gulay gaarayaan iyo jabka Daacish wiilka kasii soconaya. Waxyaabay kasoo karo halkan ayaa kugu soo gudi doonaa, iyadoona ciidamada deegaana kale hore iyo taliso kale kusii fidiyaan. Daacishna markan kabahdi ay ka cararayso, meel walbay gashana markaasi looga dabagelayo. Muuqaalka laagdhay sii share garay log saaxiibana una soo bari u xartay qaybtaas commentiga. Tan iyo barnaamijka madaxin dib ku kulmi doona bada barnaamijkeeda leh nabadgelyo.